Ciidanka badda Israa'iil oo goordhoweyd gacanta ku dhigay doontii Handala ee gargaarka bini'aadanimo u siday marinka Gaza xilli ay indhaha ka wada xireen rakaabkii saarnaa. Haddaba halkee ayay doonta u kaxaysteen? Boqorka dalka Jordan Cabdulaahigii labaad oo khadka telefoonka ku baryay madaxweyne Donald Trump si loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Haddaba Trump muxuu ku jawaabay? Sida ay tabinayso majalada New York Times, Israa'iil oo qiratay in aysan waxba ka jirin in ururka Xamaas raashinka Gaza ay iyagu xadaan xilli weli Netanyahu uu eedeynta uu wado. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinkani? Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiiba, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro. Aadayd u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, waa habeen Axadi ay soo gelayso 27da bisha Juulaay 2025ka. Qodobka ugu horreeya faahfaahintiisa haddii aanu ku bilowno, daawadayaal, ciidamada badda Israa'iil oo goordhoweyd u daatay gacantana ku dhigay dooni gargaar bini'aadanimo u siday marinka Gaza. Ciidanka ayaa la arkayey sida muuqaallo laga soo duubay ay muujinayaan iyaga oo marka hore diyaarado droon ah kula socday dhaqdhaqaaqa doonida, kadib markii ay dowladda Masar u oggolaatay in ay biyaha baddeeda isticmaasho oo ay si xor ah ku gaarto biyaha badda marinka Gaza. Hase ahaatee, iyada oo biyaha caalamiga maraysa, waxaa ugaarsanayay ciidanka badda Israa'iil, kuwaasi oo ugu dambayntii u daatay oo doonida qabtay. Waxaa saaran dad iyagu inta badan ka naxay xaalka marinka Gaza, waxayna isugu jiraan muwaadiniin Faransiis ah, kuwo markaasi Netherlandiis ah iyo kuwo kale oo Maraykan ah. Xitaa waxaa ku jira muwaadiniin Yuhuud Amerikaan ah iyo laba ka mid ah wariyaasha Aljaziira iyo dad kale oo Australia iyo Spain ka socda oo iyagu dhammaantood go'aan ku gaaray in ay jebiyaan xanibaadda Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Doonta Handala waxa ay ka mid tahay dooni hore markaasi ay ururka Volatile Coalition, waa Volatile Coalition, ay u soo direen markaasi marinka Gaza, waxaana jirta in tii horena la qabtay, tanna ay ciidanka Israa'iil jidka u galeen ka hor inta aysan gaarin marinka Gaza. Waxaa la arkayey sida muuqaalka ay duubtay kaamarada qarsoon ee ku dhegganeyd doonida ka hor intaysan ciidanka Israa'iil daminin kaamaradaha ku xiran doonta. Waxaa la arkayey mid ka mid ah haweenka oo iyadu dhalashadeeda asalka Falastiini ah balse Amerikaana qareenna ah oo aad ula doodaysa ciidanka Israa'iil ee badda, waxayna u sheegtay in aysan biyaha ay doonta ku hor istaagayaan in aysan ahayn biyihii badda ee iyagu ay maamulayeen oo ay tahay biyo caalami ah, waxayna hadafkoodu ku sheegtay inaysan khatar amni ku ahayn dhanka Israa'iil, waxayna ka codsatay iyaga oo dooraya shuruucda caalamiga in doonida aysan hor istaagin si gargaarka aanu wadno aan u gaarsiinno marinka Gaza. Sidaasoo ay tahay, waxaa loogu jawaabay in kaamaradihii la damiyo, kadibna xogaha lasoo qoray waxa ay sheegayaan in dhammaan rakaabkii saarnaa ee mutadawiciinta ahaa in indhaha laga wada xiray, waxaana doonidii iyo iyagii iyo gargaarkiiba loo kaxeeyey dekedda Ashdood ee Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee markii dhacdadu ay dhacday, isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war-saxaafadeed soo saartay, waxayna sheegtay in dhammaan dadkii saarnaa doonida Handala ay ammaan qabaan lana geyn doono Ashdood dekedda la dhaho, kadibna mid walba dalkiisi loo musaafurin doono, iyadagoo ku eedeeyeen doonidan in ay carqaladeynayso qaabka gargaar bini'aadanimo Gaza lagu gaarsiinayo oo Israa'iil iyo markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay ay keliya mas-uulka ka yihiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi ku kacday fal burcadnimo dhanka badda ah kadib war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga arrimaha badda ee Falastiin, waxaana ay sheegeen in bulshada caalamku ay ka codsadaan in Israa'iil lagu ciqaabo falka burcadbadeednimo ee doonida Gaza u soo socota ay ku hor istaagtay. Ma jiro ilaa iyo hadda dad kale oo ka hadlay.
Waxaa sidoo kale jira doonida in dhammaan dadkii saarnaa la musaafurin doono marka Ashdood la geeyo, iyada oo Israa'iil ay ku dhawaaqday beritoole in ay xoogaa xabajoojin dhanka gargaarka bini'aadanimo ay samayn doonaan, iyagoo u oggolaanaya hay'adaha Qaramada Midoobay inay si toosa gargaar bini'aadanimo u geliyaan gudaha marinka Gaza. Boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdulaahigii labaad, ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu aad uga baryayaa Donald Trump in la joojiyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo sidoo kale dhibaatada ay ka wado gobolka ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhanka Suuriya. Boqor Cabdulaahiga labaad ayaa si aad ah waxa uu qadka telefoonka uga calaacalay madaxweyne Donald Trump, sida ay Aljaziira tabinayso. Boqor Cabdulaahiga labaad ayaana u sheegay in Trump uu mas'uul ka yahay in arrimaha gobolka Bariga Dhexe si hoose loo xalliyo, ayada oo la dhoorayo deganaanshaha iyo amniga ay haystaan qaar ka mida dowladaha saaxiibada la ah Maraykanka. Waxa uu ka soo horjeestay dagaalka ka soconaya marinka Gaza, waxaana uu sheegay shicibka dhibaatoonaya in markaasi loo baahan yahay gargaar la gaarsiiyo, ayna qasab ku tahay Maraykanka iyo waddamada xulafada la ah inay Israa'iil arrintan kala hadlaan oo ay dagaalka joojiso. Waxa uu u ballan qaaday kadib baryo dheer kadib in Trump dowladdiisa Maraykanka ay Jordan mar walba qalad iyo saxba ay garab istaagsanaanayso, wuxuuna sheegay in ay kala shaqayn doonaan ilaalinta danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo in la helo xasilooni iyo deganaansho. Intaa kadib Donald Trump ayaa wax jawaab ah ka bixinin oo aan ka ahayn aad ayaad u mahadsan tahay, sida xogtu ay sheegayso, iyada oo dhinaca kale cadaadis caalami ah uu jiro. Haddana dowladaha Masar iyo Jordan waxay ka cabsanayaan arrinta Suuriya oo Israa'iil ay rabto dowladdeeda in ay burburiso, taasoo ku keeni karaysa in rag is-abaabulay ay u daataan sidii Bashaar al Asadna xukunka looga eryado, taasoo Maraykanka danihiisa meesha ka saari karaysa. Wadahadalka kadib waxaa jira culeysyo fara badan oo Maraykanka uu saarayo Israa'iil si gargaarka bini'aadanimo ay gudaha Gaza ay u galaan. Warbixinta u dambaysa haddii aanu soo qaadno daawadayaal, waxaa goordhoweyd warbixin daabacday majalada New York Times ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Majaladda waxa ay ka hadashay eedeyn culus oo uu Netanyahu warbaahinta u mariyey ururka Xamaas, kuwaasoo ku eedeeyey in gargaarka bini'aadanimo ee Gaza gala ay iyagu qaab tuugnimo ah ay ku xadaan. Ugu dambeyn, baaritaanno ay sameeyeen hay'adaha Qaramada Midoobay sida OJA iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo qaabilsan waxa ay ku caddeeyeen Israa'iil in looga baahan yahay cadeymo rasmi ah, kadib markii hay'adda OJA ee Qaramada Midoobay ay Israa'iil ku eedeysay xitaa in qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay la shaqaystaan ururka Xamaas. Haddaba cadaadiskaas waxay keentay in ay ciidanka Israa'iil si cad u sheegaan in aysan jirin cadeymo ay hayaan oo muujinaya in ururka Xamaas ay gargaarka bini'aadanimo ka xadaan gudaha Marinka Gaza, taasoo meesha ka saaraysa eedeyntii marka hore uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiinse hadda waxaa la sheegayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu weli ku adkaysanayo gaajaysiinta Marinka Gaza ka jirta inay mas'uul ka yihiin ururka Xamaas. Dhinaca kale, Xamaas laftirkeeda waa ay hadleen caawa, waxayna ka soo horjeesteen in gargaarka bini'aadanimo diyuuradaha markaa lagu soo tuuro, oo yacni baarashuudyo iyadoo la adeegsanayo cirka laga soo tuuro. Waxay sheegeen baahida ka jirta gudaha Gaza in aysan arrintaasi suurtagal ahayn. Xitaa hay'adihii Qaramada Midoobay ayaa ka soo horjeesteen arrinkaas, waxayna sheegeen in ay gawaari ku gelinayaan gargaarka bini'aadanimo, iyaguna ay qaybin doonaan. Caawa Israa'iil qaab iska dhaadhicin ah ay culays iska yareen, waxay diyaaradahooda daadiyeen raashin cirka ay ka soo ridayaan oo baarashuudyo ay soo saareen. Waxaase aad looga dayrinayaa halka ay rabaan inay raashinka ku qaybiyaan oo ah xuduudka Gaza iyo Israa'iil, taasoo khatar weyn ah maadaama shicibka ay ku adkaanayso tegista halkaas iyo inay raashinka soo qaataan, maxaa yeelay taangiyada Israa'iil oo goobta dhooban hadhowna dhici karto in ciidanka ay toogtaan shicibka aan hubaysnayn ee reer Gaza. Beritoole ayaa la filayaa in gargaarka ugu badan uu galo Marinka Gaza, iyada oo Israa'iil ay ku caddaatay inay been abuur ahayd wixii ay ka sheegayeen ururka Xamaas oo ah inay iyagu raashinka dhacaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarto, like saar, Si meel dheer u gaaro adigoon leeg saarayna ka tegi. Mahadsanid.